Khamiiskuna waxba ma siyaadinayo. Allah ka cabsiga, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ha ku sirmina. Waa su-aasha ugu dambaysa ee jawaabta u baahane.
Hadda balaayaana haysato beryahan dambe, haddii la ismagacaabo waxaa la yidhi waa la iska soo ballaarinaya, wax ballaaris la yidhahdaa bilaabmay. Hadda maxaad samaynaysaa? Beri waa lagaa soo ballaarinaya qolkii calaamadda lagu saarayay.
Ballaar nooc maade see laga ballaarinaya?
Shaashada lagu soo saaraya, hay, maxaad samayn doontaa?
War nagaat, war nagaat, war nagaat. War shaashad la isi saaro xiisaheedu u dhammaaday. Yacni wuxuu yidhi dee yaa og nin magaalo ka cadhoodow, yaa kuu og? Dee hala saaro imikaba soo shaashad ma saartay imika miyaa mid saarnayn? Dee hala saaro. Laakiin wallahi, wallahi walaalkayow, wallahi walaalkayow, sidaadan horta way kuu khayr roon tahay. Waan arkay kitaab inaad bilowdo dhammayso, ragga dacwada aadka uga wada baad ka mid tahay. Gabdhaha iyo tandiimka iyo nidaamka kolley dee iskaabula iska weynaatay oo ilaa berigan bartay uun sheekaynaysa un baa tahay, waan arkaa. Laakiin aafadaas Ilaah baa inaga badbaadiya, ha u laabanin.
Maya wallaahi, aan beri horeen kasoo haajiri, xataa daawasho iyo xataa ma inaan maro ma mara, xataa daawasho xataa gore ugu dambeysay.
Waan daawa anigu xalay oo dhan baan daawada. Hadda saamileelkii baan bartay, hadda labadii habeenimo baan noota xalayna salaadii baan ku tukaday, subax baan wala shalay.
Oo Maxaa ka daawanaysa ka dheefta? Maxaa laga hadlayay?
Dee waxaan daawa marka hore markay ka soo baxday ninkaas oo kiristaan nasaare ila macaanaatay, waxaan raadinayay sababtii baan raadinayay ninka loo gaaleeyey. Dee sheekha dhan loo gaaleeyay, isagii baan la hadlay: war maxaa jira? War miyaad sheekh isbedeshay? Ma mabdii baad bedeshay? Wuxuu yiri, war waxaa ku siro mino codadkii xitaa iisoo duubay, weli hadda ma dhegeysan, inaan dhegeysan rabi. Laakiin waan arkay dad badan oo fara badan oo dee adigu ilaa culamo fara badan oo waaweyn oo ilaa 10 gaadhayo meel isugu yimid oo murtad nin dhan oo khadiib oo masaajid dee lagu ogyahay hadda masaajid buu ku adaa masaajid buu ama hadduu tuujiyo ka waran, nin baa ummaddii murtad bay ku leeyihiin, ummaddan baana ku daba tukanaysa. Waa xukun weyn weeye, dhiiggiisu waa banaanya baa laleeyahay kanaad ku daba tukanaysaan.
Niyow kaale, waxaan arkayay saaka ma ahayd mar gabadhii gabadhan oo u dhalay Sheekh Xasan Daahir Aways.
Haa, waan arkay, waa gabadha way ku jirtaa iyaduna dadka gurubyada ku dhex waashay. Iyada laftarkeeda waa murtadad bay ku lahaayeen, waa arkay, waa ku jirtaa. Waada haddaad gasho, haddaad dhex gasho, ama waa inaad dadka la gaalaysiiso. Eeg, eeg. Ama waa inaad la gaalaysiiso oo aad tiraahdo miyay dhutisa, ma lugtaa jaban ku dhufo. Haye, iise maanta maxaa xal lahayaa? Aduu ciyaalkii dadka xanka gurubyada xananka ee TikToka ka jira soo waad arag. Waa jecelay, waa Salma, Ilaahay waa ku muraadkaaga kusii qiimo badani. War heedhe, guruubyadaasoo kale un wey. Haddaad caawa soo fadhiisanin xataa kama soo habsaami kartid, kama maqnaan kartid. Waa inaad markaad soo gasho adoo habsaamay oo shaqo ku jiray, qof baa qolka saaran, yacni xaggana kiristaanka u saaran yahay, shalay muslim baad ku ogeyd, waa inaad dhinacaaga ka raacisaa.
Habeenba
Malcuun, wejigaaga alla gub.
Habeenba ani markii aan ka cararay mataqaanaa goortay ahayd?
Dee ka sheekee jabkaaga, maxaad u qarin?
Laba isqabatay, gabar iyo nin baa isqabteen oo meesha kooxdooda isla hajadaya ah.
Iswataa.
Haa.
Haye.
Cabdiraxmaan Dilibna waxaa weeye dee agaasimahooda weeye, waad garanaysaa.
Waan garanayaa dee Cabdiraxmaan Diliba, war miyuu waalaya?
Labada isqabatay, bal u fiirsa hadda kelmadii lagu heshiiyey in qolyihii lagu shabadeynayey, lagu heshiiyey in dadka lala dhex maro, baa labada isqabatay. Hadda ogow, dagaal caadi bay isku qabteen. Arbal yidhi adna murtad baad, adna murtad baad.
Murtad iyo murtad, bal wuxuu fo ilaahay diintaa ka warran. Ilaahay baan kugu dhaari, Ilaahay baan kugu dhaari, baashaa ka warran. War dadka reer commentiyo idinkuma war dee 70-ka ku daawanaya waa ai baa AI miya?
Maya, waa dad caadiye. Marka waxaa dhacday markay saa tahay baan anu waxaan ku idhi, ilma adeerayaalow, mid walba mid kaleeto xukun u dhiibay, maxaad islaamka isaga saarteen? Asagaa saan iyo iyadaa saan iyo asagaa saan. Waxaa kaaga daran, mar baan su-aal waxaan weydiiyey, ilma adeerayaalow, murtad maxaa bal tacriifiya murtadkan aad ummadda ku waasheen, ma magac iska caadi baa? Noo tacriifiya.
Waka.
Maalinkaa waxaa liigu sameeyey, Cabdiraxmaan Dir baa i aamusiiyey, mud baa lay saarayba, sug baa layidhi, sug, arrintana xalinanaa, sug baa layidhi. Wax ii sheegaan garan waa. Markaas waxaa yidhi, Ilaahay garabkiina ha galo, idhaaf. Waa ka soo cararay. Maalinkii baa igu dambeysay.
Sheekhaygaa ku fogaadna Muxsin, waa Muxsinow, inaadeer qaali, sawirkaaga soo saar. Ye. Waa caadi, ma arkayaan, waa caadi, ka baqin, ka cabsan, ka cabsan. Yani 70 ka daawanaya amaad xukun saartaan. War maya, maya, war Maxamed Cali deseela ku gala gadhna waad leedahay, maxaa kugu dhacay leedahay? Laa xawla walaa quwata illaa billah. War maya, maya, Sheekh Maxamed, waxaaba kugu qoran: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Dee toobadkeena oo Ilaahay ka cabso oo lagu gabto yaa Ilaahay yaqaan. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Walaadeer, cidna xukun ma saarayno annagu. 80-kaas intaan anagu tawaquf iyo tabayun toona anagu ma qabno. Annaga noo muslimiin bay noo yihiin, ilaa qofkii muujisto kufri cad oo bawaaxa maahan. Intaa masla fahnay?
Si fiican. Marka bahasha hadda waxay iska noqotay, mogtaa, ninka xanaaqaba waa cay caadi ba iska noqotay, waxaa laisku aflagaadeeyo, laisugu caraatamo.
Wallaahi anigu mar baan sirida ka soo dalo, waxaan ka baqay way kugu dhajinayaan, faraha ka qad caydaas la isku tuuray. Wallahi billahi talla. Maxamed waa abba kula kaftay.
Sheekh ka soo hadal, sheekh ka soo hadal.
War walla iga ta, Ilaahay ba iga ta, Ilaahay ba iga ta. War waryaade, hadda aniga taydii la yaaban oo xaalad ay haystaan, haddii kufri kale dusha layga saara ka war. Qof midda kale xitaa waad shakinaysaa, soo ma ogid? Berigii shaki baan anigu ka bixi waayey, shaki, shaki. Waryaa, war muxuu kugu yimi? Man lam yukafir almushrikiin. Haye wallah ya. Marka waa xaalad khataroo lala yaabo weeye, xaalad khataroo lala yaabo. Marka Cabdiraxmaan Dilib u duuba inaadan Cabdiraxmaanow, haddii fariintaydani kusoo gaadho, adig iyo tiimkaagu Ilaahay ka cabsada, ummaddan Ilaahay uga cabsada. Ummaddan wixii aad ka celin kartaan ee ilxaada iyo cilmaaniyiina iyo dimuquraadiyiina iyo aad ka celin kartaan ka celiya, intaad diinta ilaalin kartaan. Intii aad soo dumi kartaan iyo diinta Islaamka ugu yeedhi kartaan, aad u macaaneyn kartaan, aad WhatsAppka kala hadli kartaanna kala hadla oo diinta Islaamka u qurxiya. Laakiin ummadda ha gaalaysinina oo dhan, oo fakaradan yacni sidan iska daaya. Marka dambe naftiinaad ku daraysaan haddaad sidaa kusii socotaan. Cabdiraxmaan oo adigaa iska shakin, marka dambe adaa xukun isi saari. Marka inaad diinta Islaamka ee shariifka ah sidaa ma qabto, naseexada yaa laga tegin, fudaydiyo ha cuslaynina. Yani xaqiiqa haddii ay jirto la dagaalama oo ka hadla. Yani midda labaad waxaan la yaabay, hal su-aal oo kale ma ku weydiiyaa? Walaalkay qaaliyo, diinta Islaamku akhlaaqiyaad bay u baahan tahay, soo maaha?
Aada weyn.
Sunnada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam
Allah alaihi wasallam.
In lagu daydo, qofku uu qaato, qofka wax laga qaadanayo, ilaan ka qofeed kabta ka tumaysa kabtiisaa laga ka waraniyo. Dadka badanka wada tagfiirinaya, food baa u wada jaran, laba dhabanoo hoose u wada xeeran waaweyn.
Dadka nooca ah waxaan u dhahnaa waa yani nusuusta Qur-aanka unbaa iyaga dul koraysay.
Yani maye, qaab nooc maa bay ku dhici kartaa?
Wallaahi ma xukmin karo, laakiin miidiyuhu waa yani waa qeyba, waa kayfiyad xun yahay miidiyuhu. Nin baa soo gelaya oo aad arkayso astaanta ka muuqata inaysan munaasab ahayn oo fiicnayn oo quruxsanayn oo astaan xun ay tahay, wamaca daalika dad buu astaan xun kaga digaya, isagana waa ku jira hadoogow. Waa ta'muruuna naasa.
Lima taquuluuna maa laa tafcaluun bay noqonaysa. Waniyo xaaladahaas wayna wadaagsaa. Anu maalmo dhoweed xitaa shareecada Islaamka baan dee cidna aanan usoo ga walaalkay qaali hooya way iska fiican tahay, wayna xanuunsanaysaa. Haddaanan cidna marka hore aan ku raaligelin lahaa, mar hore aniyo faraha ka qaadi lahaa. Laakiin muddo badan markaan xaaladda gadgadiyey, beri dhaweed xitaa waxaan sir magaca intaad bedelataba gebigiisaba, magacaaba intaad bedesho bareefad ma iska gashaa saasi warooy. Dee Soomaalidii diintu shakiga in dadka lagu abuura ma qabto, carmay dhahaan. Markaa diinta intuu madiya ku gaadhay u jaray.
Ay.
Ilaan qofku hadduusan fakerin waa laga hoos baxayaa moogta.
Fiiri, hadda kelmadii hadda kusoo xustay, Tu gabara oo gabdhahan iska media iska isticmaalay, waxaan la baxay Xan Fresh iyo ama wax magacyo la baxay bay maalin intay qabteen bay waxay yidhaahdeen waa murtadad. Way timid, war bal aan ahaada maba xume, igu qanciya bay tiri. Maya, murtadad baa tahay baa laleeyahay. War haddii igu qanciya.
Gabadhu waa iyo
Meelahan bay kolley Xan Freshtana garanaysaan ma aha. Xan Freshta magac weyn wadatay, gabadhan la sheeg sheega maaha. Qolyo kaleeto weeye. Barnaamij waxay shir bay galaan oo dumarland bay isku magacaabaan. Xan Fresh waxbaa la isku aruuriya adugu. Markaasaa gabadhii bay qabteen. Anigu waan ugu dul imid iyadoo leeyahay murtadad baa taa oo sawirkeeda la wato. Markaas waxay
Maxaan Fresh baa la dhahay gabadha?
May, yani barnaamij Xan Fresh ay ola baxeen oo dumarlaan iyo waxaas ay iskugu keeneen weye gabdhaha iyaga ah. Gabadha marka qolka iskale baa intaa lasoo saartay baa waxaa yidhi murtadad weeye, iska ilaaliya, balaayo wadda kan bay wadda. Way timid, waxay tiri war aaban ahaadee bal igu qanciya, murtadadnimada igu qanciya. Waxaa soo xasuusta qisa aad ka hore sheekh uu ka sheekeeyey oo nin inta la qabtay yidhahda war bal gaal aan ahaada igu qanciya gaalnimada. Ta marka gabadhii waxaa lagu aamusiiyaa murtadad baa tahay, xumaantaa shirisaa, kan baa samaysa. War haddii igu qanciya, wax ii qodobeeya, waxaasaa murtadad ku noqotay dhah, ma jirto.
Maatada hadday dadka hadday shirso miyaa lagu gaaloobaya manaaqidba? Horta baashan yow kaararkan kaa dhow baa hadda la wataa niyo. Walaal macaanu dadka uga dig. Walaal dee leefkaada har iyo habeen ku jiray, anigu leefka ma soo gala badani. Dee inaad dadka uga dig, Allah waa lamaya.
Okay, haddii laga ballaariyo hor Haddii laga ballaariyo hor.
Ya. Ha lagaa ballaariyo. Waa Ilaahay. Suhaydow, may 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 may, macquul maaha, macquul maaha, macquul maaha. Laakiin hadda niyow waxaa jira culamo iska rabaaniin oo iska jigto oo aalada oo aan wax badan ku darsan, laakiin aktarkii mucdamkii niyo ilaadeerow TikTok uu hagaagi lahaa haddayn inagu inta wax sheegaysa Ilaahay dartii wax u sheegaysa hadday hagaagto TikTok uu hagaagi. TikTok waxaan waxbaba loo dhegaysanayninba, dadkii wax sheegayay iyo waxa sheegaya maan islahayn.
Si fiican.
Anu saasaas leeyahay.
Wallahi meesha waa lagu ibtilaysan yahay, imtixaan baa ka soo haray, ina waa iska quyaar socdaa. Dadkaan la socda mararka qaar ninkan baa kamid inaad taqaanaan umalin Cadaala, ninka Cabdicasiis la yiraahdo, waan iska quyar socdaa. Arbushaada iyo baqbaqda iyo bayraqa iyo ila dhawaaqda kumaba jiraba.
Haya haya, maya, waa saasa hadduu ninku haddii uu baddaa galo kolley uu ciraysan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa idin salaamay culimmadii ay halkaas ku yimaadeen, maasha Allah. Daacigii baan ujeedaa, saaxiibkii Zahiid, maasha Allah. War daaci ii war, hooyo say noqota?
Inaad hooyo waa xanuunsanaysaa, wayna fiican tahay. Marka weli sidii la rabay may noqon, hadda weli sariirtay dul saaran tahay. Ilaahay caafimaadka bas.
Ilaahay caafiyo saaxiib. Wallahi ducada waa kugu soo kabnay annaga, intaan ducayn karayna waan ducaynay. Dee hooyadan hada weeyaan, maasha Allah, inagoo dhan bay naga xanuunsan tahay. Ilaahay caafiyo, caafimaad tama laha siiyo. Runtii dee xanuunkaa dareentay waan kula dareenay, keligaa axmadan dareemay, inagoo dhan baa wada dareenay hooyada anada weeyaan, maasha Allah. Insha Allah ilahay waxaan rajaynaynaa insha Allah inay caafimaado, caafimaad tama laha siiyo, saq dhexe weeyaan. Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo.
Ilaahu aamin, ilaahu aamin, ilaahu aamin, ilaahu aamin, ilaahu aamin, ilaahu aamin, ilaahu saasaan ku weydiinaya. War Suhaydow, horta ma isku waqti baynu nahay mise kala waqti baynu? Maxay tahay xilliga, maxaa kusoo jeediyey?
Anuu hadda waxay ii tahay 2:24 baa ii tahay kowdhi.
Isku 2:24 baynu African wada joognaa. La xawla walaa quwwata illaa billah.
Waxaan soo galay maray fiidkii adugu 5 saac meelaha ay tahayo. Waxaa anoo un kelmad iyo wax unoo iska tambiiha wado baa wadaadkaas iyo laba shaksi kale oo qolyahan media un isticmaala, gabadhii wiil kalaa isla saaran, ducuu u aqrinayay. Markaa isagoo ducada aqriyey.
Waan arkayay ducada markuu akrinayay, waan arkayay ducada markuu.
Kadib buu igu yidhi ducada u micnee. Kuwii baan ku daahay oo ducadaan u micneynay iyo tambiihaad iyo iska un kalimaad yaryar oo iska mawcidaha oo wixii baan wadwadnay. Markaa u dhammeynana, markaa saa uga soo degay, anoo gabadhaa yar isalaamayso oo iska yara kaftamaynaad adugu soo dhacda. Marka berrina waa lagaa ballaarinaya, isdiyaari sheekh, wixii aad sheegto dhan berri waa lagaa ballaarinaya, isdiyaari.
Adigu haddaadan wax isku darin, cid isku dareerin, cidi maqlaysay ma jirto. Laakiin anigu waan jeclaan lahaa in aan waxba la ballaadhin oo laakiin Ilaahay dartii wax loo qaato, loo aqbalo takfiirid intii la gaalaysay, hataa caamadii intii lasoo dhaafay iyo gabdhihii la dhaafay, xataa culimmadii intii isla wadwaday wax isla iyagii ku soo jeediyey markay dadkii dhammaadeen. Waxaan dhihi lahaa un ha laga waantoobo bes, intaan waxa laga qaado.
Aad
War xaq
War Allah ku caafiyo qiimo badane.
Cadaala, maxaa tiri?
War xaq waa la sheegaya, xaq waa la sheegaya, maasha Allah. Xaqa in la sheego weyaan oo xaqa iyo baadilka la kala saaro, cidna laga cabsan maayo inagoo adeegsanayno, maasha Allah, wadada saxneed ee wax weeyaan dadka marka wax loo sheegay. Waan arkay mugtahay hadda aragtay mugtahay warsiyada mugtahay gabadha waxaan ku yiri mugtahay xijaabka qaadan ku yiri mugtahay. Marka gabadha dee inuu jim ku jiro waan dareemay, laakiin waxaan ku yiri si tartiib ah, anuunan isxanaajinin ba waxaan ku yiri si tartiib ah, hay walaal caadi weeyaan, iska joog baan ku yiri. Marka dadka hadda waxaan ogaaday mataqaanaa haddii qofka xitaa uu ku dhibsanayo maaragtay, isagoo yacni wixii dhibsanayo waa si tartiib ah wax lagu sheegaya, waa qaadanaya. Gabadhaas hadda aniga waxaan garanaya iyo wiilkaas markii wax loo sheegayo dagaal bay geli jireen oo way ku caayayaan oo ku aflagaadeynayaan, laakiin markaan u dhimrinay oo si tartiib ah waxaan ugu sheegnay, waxay isku dayeen in naga qaataan, maasha Allah. Hadda markaan ka degnay sheekh daaciyo hadda waxay sameeyey markaan live ka soo degay oo wadaadkana ka degay baa xijaabka dhan wayba tuurtaba caadi, waa arrimahooda meesha ka samaysteen.
War waa sida waa sida inaad
Hadda waa markaa aragtiyaaba ku dilaysaa. Marka waa shay.
Horta Diinta Allah u macaaneeyo, diinta Allah inoo macaaneeyo. Wallahi waqti adag baan ku jirnaa sevenan kii cajiib dee ninka adkaystaa nin dhaafay weeyo, Ilaahay janno u wado, ninka sii daayaana Ilaahay siidaad weeye. Marka diintani adeeg bay u baahan tahay. Allah kuwa adkaysanaya Allah inagu daro, kuwa adkaysanaya Allah inagu daro, kuwa adkaysanaya Allah inagu daro. Yani qaab alla wax loo xaliya, qaab loo xaliyaa ma jirto. Qof Ilaahay diinta ka warfinayo si loo xaliyaa ma jirte oo wado looma helayo, laakiin keliya Allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit quluubana calaa diinik.
Aamiin ya Allah.
Midda labaad, waxaan u malaya Cadaala iyo Ilhaan iyo Suhayd intii reerle Allaha ka aqbalo.
Amiin.
Waa habeen goor damba ah.
Waa eber, anaa ku og ilaha gabadha ilaahana waa ku garanaya, ninkana waa ku garanaya.
No, ani student ahay.
Laa ilaaha illa Allah.
Waxbarasho ku jira.
Student waa cudurdaar kale oo studentiga baa wallahi waa runtii war gabadha faa'iidaysana.
Abo, ani student ah, ayaga iga waaweyn, ayaga ha noqdaana.
Yaa saaqid yaa kulli wada students weeye, haddana waa la guursanaya.
Daaciyow, haddayba studentnimo ay macnaha fiiri, haddayba xagga ku meelaysanayso, anigana waa yarahay, la soc, student baan ahay.
Yaa la isku wadi
Waxaa laga bilaabo.
Waan idiin ducaynaya, war waan idiin ducaynaya. Kolley canaan idin kicin kari mayno.
War ani si gaar aniniyo ninka Cadaala si gaar ahaan iigu duceey walaal, khayr Allah ku siiyo ninkaas Zuhayd u duceey.
Oo kaale.
Ma gudbiyaal baan nahay saaxiib.
Cadaala. Inaa yeero ma muddada intaa leeg Suhayd, horta Suhayd waxaan maqli jiray nin baa waxaa laga hayaa karaame seegina habaar lagu kari waayo, isaga ku karaama seegi maayo.
Astaghfirullah alazim.
Tan iyo berigii maruu dhaho dibaddaan kuu hayaa, iyo maruu dhaho dibad baan hayaa, iyo maruu dhaho Maraykan baan hayaa, iyo maruu dhaho mid Ilaahay dembigiisa isaga ha dhaafo, laakiin labadiina kale waa idiin ducaynaya. Intay goor goorta
War ani si gaar war ani dibadda dooni maayo saaxiib, si gaar igu duceey, khayr Allah ku siiyo wadaad, maasha Allah. Si gaar.
Oo dibadda anigoo doonaya, anoo dibadda, astaghfirullah, maxaa dibadda iyadoo dadku eeg, dibadda iyadoo dadka wada doonaya ayaa waxaan maqlay xalay baan leef adigu waxaan saarnayn ah rag iyo dumarka, yacni gabadha Cibila la dhahayo baan la saarnaa. Markaas anoo wada ka doodayna inaan challenge ka dhaxayno rag iyo dumar oo wixii xuquuqa ay meel yaalaan iyo arrimaha ka hadlayna ayaa laga hadlay oo la yiri waa ragguba waa dulman yihiin, Maraykanka way ku dulman yihiin. Gabadhii baa ninkii faji aan la yaabay baa layga sheekay. Anigaygii waa ciil baa hayaba. Waxaa leeyahay gabadhi ninkii way xidhaysaa. Haddaba u fiirso, Afrika iyo kuleel buu ka tegey iyo gaajo.
Subxaan Allah.
Waxaa la yidhi intay ku tiraahdo hadday rabto caawo kale casho macaan laguu diyaariyo, reerka ay isbarakeeyaan oo iswanaajiyaan baa markaad seexataan 911 la wacaya haddaad isku dhacdaan. Markaasaa laleeyahay ninkii wuu kufsada. Haddaba wayba isqabeen oo gaalo caqli daranaa baan yidhi, iyagu ma fahmi waayeen labadani way isqabaane, maxaa kufsi meesha keenay?